بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى cibaadada hanaga aqbalo, khayrka hana waafajiyo, towfiiqda hana waafajiyo. Mowduuceena waxaan maanta uga hadli doonaa maalmaha barakaysan ee nagu soo socda oo ah cashru dilxija, bisha xajka tobankeeda hore, oo ah maalmo munaasab ah ayaan insha Allahu tacaala mowduuca maanta uga hadli doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku leeyahay: waalfajr walayaalin cashar. Suuraddaas Ilaahay wuxuu ku bilaabay dhaar, wuxuu ku dhaartay fajarka maalinkaas waa beriga. Wuxuu kaloo Ilaahay ku dhaartay tobanka habeen. Fajarkaas culummadu waxay qeyb ka mida ku fasiraan inuu yahay maalinka ciidda oo yowmu naxar oo ciidda Carafa. Tobanka habeenna waxaa a'imada iyo saxaabadii qeyb ka mida ku fasireen layaalin casharkaas inay yihiin cashru dilxija, bishaas la yidhaha Dilxija oo bisha xajka tobankeeda hore inay yihiin. Marka macnaheedu waxa weeye waqtiyada Ilaahay uu ku dhaartay waa waqtiyo Ilaahay weyneeyey oo uu Ilaahay qadariyey oo uu Ilaahay qiimeeyey oo si gooniya loo sii fadilay, maadaama acmaal fara badan oo khayr badani ay dhacayso. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam markii uu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: mal camalu fii ayaamin afdala minha fi haadih. Camalku oo camalka wanaagsan oo la sameeyaahi ma jirto mar uu ka fiican yahay maalmahan. Markaas ayaa saxaabadii waxay yidhahdeen, oo soo camalka wanaagsan mar kastaba wuu fiican yahay, haddana camalka maalmahan la sameeyo ayaa acmaal ugu sii khayr badan, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa saxaabadii waxay yidhaahdeen: walal jihaad, jihaadkuna miyuusa ka khayr badnayn rasuulka Ilaahay? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: walal jihaad, jihaadku xataa kama khayr badna, ilaa rajulun kharaja yukhaatiru binafsihi wa maalihi falam yarjic bishay. Marka laga reebo qof xoolihiisii iyo naftiisiiba jihaadka ku aaday oo halis gelinaya oo aan waxba la soo laaban. Marka maalmahani sidaas ayay u khayr badan yihiin. Waa maalmo kulminaya ummahaati alcibaadaat, cibaadaadka waxay ugu waaweynaayo kulminayaan. Waxay kulminayaan soonkii, waxaa ku jira salaadii, waxaa ku jira sadaqadii, waxaa ku jira xajkii iyo cumradii. Intaasi hal mar meelay ku wada kulmaan ma jirto. Marka acmaashii waaweyneedoo tiirarka islaamka ah oo dhan ayaa towxiidka lagu dhawaaqaya iyo talbiyadii oo Ilaahay kaliyeelidiisa tusinaysa. Marka acmaashii waaweynaayo tiirarka islaamka oo dhan ayaa iskugu imaanaya maalmahan. Sidaa darteed waxaa nala ka rabaa inaan ka faa'iideysano oo ka qaniimaysano waqtiyadaas, daacadii iyo cibaadaadkii iyo Alla u dhawaashihii inaan badinno. Waa waqti aada u weyn, waa fursad inayna soo marto, inaysan mar dambana soo marin ay dhici karto. Waqti ay tahay weeye inaan ku dadaalno salaadii inaan xifdino oo faradkii waqtigiisii tukanno, sunnooyinkii aan badino, sida nabigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidun fa akthiruu ducaa. Waqti waxaa marka Ilaahay uu addoonku uu Ilaahay ugu dhow yahay oo markuu sujuudsan yahay ducadii badiya. Inaan marka ducada badino maalmahaas, salaadii iyo sujuuddii aan ku ducaysano. Inaan sidoo kale cibaadaadka waaweyn oo dhacaya waxaa ka mid ah soonkii, oo soonka ayaa la isfaray in la soomo maalmahan tobanka ah qofkii awooda, sida xadiidkii Ay xaaska Nabiga Xafsa radiallahu canha ay warinaysay, ay leedahay: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama yasuumu tisca dilxija. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam inuu soomo bisha Dilxija 9-keeda. Waa qeybta hore. Waxaana ugu sii fadli badan soonka yowmu Carafa, kaas waa sii xoog badan yahay, sida nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaathun min kulli shahr wa ramadaanu ilaa Ramadaan, fa hada siyaamu dahr, siyaamu yowmi Carafata axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: 3 maalmood oo bil kasta ah iyo Ramadaan ilaa Ramadaankiisa kale, oo Ramadaan inta la soomo Ramadaanka kale laga gaaro, iyo intaas wuxuu leeyahay waa siyaamu dahar, oo waxa weeye markii aad yacni Ramadaankii 30-kii maalmood aad soontid, 10 lagugu dhifto 300 ay noqonayaan. Saddexda aa bishii ka soomaysidna marka oo soo laalaabanaya ayagana intii kale ay dhamaystiran. Marka sanadkii cibaadadiisii oo soon ah oo dhammaystiran ayaa lagu qorayaa, huu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaas waxaa dheer, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: siyaamu yowmi Carafa, maalinka Carafo soonka ah, axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Waxaan Ilaahay ajar uga raadsanayaa in uu iigu dhaafo sanadkii hore wixii iga dhacay iyo sanadka soo socda waxa iga dhacaya. Wa siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah. Soomka maalinka Caashuuraa oo bisha hadda Carafa bisha ku xigtoo Muxarama tobnaadkeeda ahna, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu iiga dhaafo wixii qaladaad iga dhacay sanadka lasoo dhaafay. Marka yacnii waxay meeshaas tusinaysaa soomamkaa sunnadaahi inay dahiritaan yihiin, naftii la dahirayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada loogu dhowaanayo, gaar ahaan maalinka Carafo oo hadda munaasab u ah waqtigan aan joogno in aan ku dadaalno. Marka soonkii ayaa muhim ah maalmahan qofkii awooda. Waxaa kaloo muhim ah maalmahan in la badiyo Ilaahay dikrigiisii iyo adkaartii iyo tasbiixdii iyo towxiidkii iyo maaragtay xamdigii Alle in la badiyo maalmahaas ayaa munaasab ah oo qofku uu ku dadaalo, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u yiri: maa min ayaamin acdamu cinda Allah walaa axabu ilayhi min alcamali fiihina min hadihi alayaami alcashar. Ma jirto maalmo Ilaahay agtiisa kaga weyn ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay ama laga jecel yahay Alla agtiisa camalka maalmahan 10-kaa la sameynayo. Fa akhiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waxaad maalmahaas badisaan towxiidkii, takbiirtii oo Allahu akbar ah, iyo taxmiiddii oo xamdigii Ilaahay aa ku mahdinaysaan maalmahaas badiya, uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu marka waxa weeye dikriga Ilaahay iyo xuskiisa inaan maalmahaas aan badino, si aan qofkii xajka aadayna hadda wuu aaday, qofkii kalena uu uga faa'iidaysto oo maaragtay uu ugu daysado oo uu khayrka xujaydu sameynayaan oo kale, ayagu takbiirtii iyo adkaar kala duwanay ku jiraan, annagana aan uga faa'iidaysano. Sidoo kale sadaqadii in la badiyo aa fiican. Sadaqadii caradii Alle ayay daminaysaa, acmaasha tan loogu jecel yahay ayay ka mid tahay inaan maalmahaas caawino dadkii fuqaradii iyo masaakiintii iyo dadkii muxtaajiinta ahaa. Maalmahan waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah Yacni sadaqaadka ku jira waxaa ka mid oo dhacaya dee udxiyadii iyaa la qalayaa, qofkii xujaydii oo kale hadyigii xoolihii ay qalayeen sadaqaadkay ka mid tahay, ciiddii oo masaakiinta laga farxinayo. Acmaasha waaweyn oo maalmahan inay sara maraan keentay waxaa ka mid ah xajkii iyo cumradii, oo ayagana dadkii oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii uu u fududeeyo ay ka faa'iideysanayaan oo ay tagayaan maalmahan ay dhex dhacayaan, gaar ahaan xajka. Cumrada waqtiyo kaleba waa dhici kartaa. Ee nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alcumratu ila alcumrati kafaaratu lima baynahuma waalxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Cumrada ilaa cumrada kale laga gaaro waxay kafaara gud iyo dembi dhaaf u tahay intii u dhaxaysa labadaas cumro wixii qaladaado kaa dhacay. Xajka la aqbalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalay ee ikhlaas loo sameeyey, shuruuddiisiina laga helayna, abaalgudka qofkaasi uu ku heli karo waxa weeye kaliya in oo janno qofkaas uu galo. Ilaahay marka warsana jannada inuuna geliyo. Qofkii fursaddaas Alla u faa'iideeyana ha ka faa'iideysto, ha ka ilaaliyo istustuska, ismaqashiinta, igu sawir iyo itus iyo meel hebland taagnaa, ha ka fogaado qofkaasi. Maalmahaas marka waa maalmo oo aada iyo aada u qiimo badan inaan khayrkaas ku dadaalno, ducada aan badino maalinka Carafa, xataa dembi dhaafka Ilaahay aan weydiisano. Intii joogta maahna inta kale xataa Ilaahay wuu u dhaafayaa. Nabigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Ma jirto maalin Ilaahay uu addoommaha ka xoreyn badan yahay maalinka Carafa. Marka qofkii hadduu khayrkii iyo toobadii iyo taqwadii iyo ducadii ku dadaalo, waxbuu ka helayaa dembi dhaafkaas Ilaahay. Waana maalmaha ducadu ugu fadli badan tahay. Khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, duco waxaa ugu fiican ducada maalinka Carafa la ducaysto. Banaanka xataa waad ku ducaysan kartaa adoon joogin xajkii. Wax aniga iyo nebiyaashii iga horreeya aan ku hadalnana waxaa ugu khayr badan towxiidkaas oo ah laa ilaaha ila Allah, Ilaahay maahana cid kaloo xaq lagu caabudo ma jirto, waxdahu laa shariika lah, isagoo Alla keligiisa, cid wax la wadaagta dhinacna ma jirto, lahul mulk, boqortooyada dhan asagaa iskale ekoonka, walahulxamdu, ammaanoo dhanna asagaa iska leh, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Alle wax kastana waa awoodaa. Waxyaalaha ay tahay in aan u diyaar garowno, ku dadaalno, waxaa ka mid ah in aan yacni udxiyadii aan ku dadaalno. Udxiyada qofkii awooda waa muhim inuu qofku xoolihii udxiyada ahaa uu diyaarsado haddii uu awoodo. Waxay ka mid tahay shacaa'irta Ilaahay. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Qofka maaragtay shacaa'irta Ilaahay weyneeya, waxyaalaha calaamaadka waaweyn oo islaamka astaamaha u ah, waxay tusinaysaa in qalbigiisa cabsi Alle ku jirta iyo ikhlaas. Qofkii awoodana waa sunno adagoo inuu sameeyo wey, ilaa nabigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam: man kaana lahu sacatun walam yudaxi falaa yaqrabanna musallana. Qofkii awooda ee aan udxiyeyn yuusan masjidkeenna usoo dhowaan. Yacni nabigu wuxuu tusinaya calayhi salaatu wasalaam inuu udxiyadu ay aada u muhiim tahay oo maaragtay waxa weeye ay sa ahayn wax qofku uu fududaysto, ay tahay wax aada iyo aada u muhiim oo sunno adag oo uu qofku nicmadii Ilaahay uu ku shukrinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaanayo, masaakiinta uu uga farxinayo inay tahay. Dhanka kale udxiyada waqtigay leedahay, xataa qofkaas waqtigeeda iyuu inuu la fiirsado. Koleyta waa waqti dheera udxiyada ka sokay, waxaa laga yaabaa inaan Waqtigeeda intaan la gaarin ka hor aan insha Allahu tacaala faahfaahino, laakiin sida guud waxay ka mid tahay acmaasha waaweyn oo xooluhu maalinkaas bishan 10-ka hore waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaanayo, inaan marka Ilaahay ugu dhowaano udxiyadii, inaan ikhlaas u sameyno, in aan maaragtay xoolihii aan yacni qalno, dadkii masaakiinta iyo aan quudino. Waxyaalaha oo fiican waxaa ka mid ah maalmahaas qofkii raba inuu udxiyo uu sameeyo oo raba inuu xoolihii qalo, waxaa sunno ah maalmahaas, waa qofkii raba inuu udxiyeysto awooda, inuusan cidiye iska jarin, tin iska jarin, jirkiisa uusan waxba ka jarin markii uu tobankan soo gaaro, tobankan dambe, tobanka Carafa marka uu soo gaaro u dhalato. Haddii uu niyeysan yahay inuu udxiyeysto, waxaa fiican inuusan tin iyo ciddi midna uusan jarin ayaa fiican, si oo jirkiisoo dhani uu ula ciido, ula udxiyeysto, dembi dhaafka uu wax uga helo. Marka taas waa waxyaalaha sunnada. Masaladaas aada la isu weyweydiiyaa. Marka laakiin xukunka saxda waxa weeye in qofkaasi haddii uu doonayo, waa qofkii doonaya udxiyo, qof kasta maahan, qofkii udxiyo doonaya inuusan samayn wax cidiya jara, wax maaragtay iyo waxaasoo dhan inuusan samayn, tinjar iyo inta uu ka udxiyeysto. Udxiyada maasha Allah, insha Allah wiiga dambe ayaan faahfaahi doonaa. Hadda mawduuceena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wallahu aclamu wa axkam.